Iyadoo ay weli bisha Rabadaan socdaan tartamada ciyaaraha kubadda cagta ee uu musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Araarse Aamin oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada si looga badbaadiyo balwadaha iyo aafada taariibta, ayaa waxaa maanta garoonka cagaaran ee Xaaji Askar ee magaalada Gabiley lagu qabtay tartan ciyaareed nooca loo yaqaano One Day Cup-ka, kaasi oo uu musharaxa golaha wakiilada Yaxye Araarse Aamin uu maalgeliyey qabsoomidda koobkani, iyadoo labada kooxood ee foodaystarayna ay ku ciyaarayeen magaca iyo astaanta musharaxa golaha wakiilada Yaxye Araarse Aamin. Waxaana tartan ciyaareedkani oo ahaa mid si heer caalamiya loo soo agaasimay halkaasi bilada lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi maanta. Caydaruus Axmed Nuur oo ah wakiilka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee musharaxa golaha wakiilada Yaxye Araarse Aamin iyo qaar ka mida dhallinyarada ciyaartooyga ah ayaa musharaxa uga mahad celiyey sida uu dhallinyarada ula garab taagan yahay dhiirigelinta, iyagoo oo dhallinyarada kalena ugu baaqay inay taageeraan musharaxa golaha wakiilada Yaxye Araarse Aamin oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay hadhuurka uu caanka ku yahay gobolka Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Idris Axmed Nuur, waxaan ku guda jirnaa ama aanu shaqadeedii haynaa dhiirigelintii garab istaaggii qaybta dhalinyarada ee sportska ah. Kolley xildhibaanku mar walba wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo baahiyaha dhalinyaradu u baahan yihiin, hadday sports noqoto, hadday qayb ka noqoto. Xildhibaan kolley sidii aan hore u sheegay waa xildhibaan meelo badan oo wadamada ka baxsan kasoo shaqeeyey, waa xildhibaan garanaya halka bulsho ay ka dhisanto kolley tole oo ah qaybtii dhalinyarada. Kolley tole in badan buu garab istaagaa ama shaqadooda uu ka warhayaa. Maanta waxaanu qabaanaa xaflad one day kaaba oo ay ku ciyaari doonaan laba tiim oo magaca xildhibaan Yaxya Araarse matalaya. Kolley tole waxaan rajeynaya insha Allah sida ay howlo u socdaan iyo dardargelinta uu mar walba ka shaqeynaya xildhibaanku inuu sii wado insha Allah, guulna waan u rajeynaya.
Waanu mahad celinaa xildhibaan Yaxya Araarse ciyaartooyada garabka ula daba tagayay iyo dhiirigelinta. Waxaan uga mahad celinaa, waxaan u taagannaha inaanu codkiisa, codkayaga oo dhan aan siino Yaxya Araarse, waayo dhallinyarta wuxuu ka mutay goob muhiima oo wuxuu qabtay agabkii wax walba u baahan yihiin uu siinayaa. Marka Yaxya Araarse waxaan leenahay insha Allah guul baan rajaynayaa, guulaysaan leenahay insha Allah. Dhalinyartana saa u garab taagay waan uga mahad celinay.
Maanta waxaa ciyaaraya dhallinyar taageero u ah xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse, oo labada kooxoodba ay isaguun magaciisa ku ciyaarayaan iyo astaantiisa. Waxaa ka soo shaqeeyey dhallinyarada u qaabilsan sboortiska xildhibaan.
Sidoo kale Sheekh Axmed Alimaam oo ah guddoomiyaha guud ee kaambeynka musharax Yaxye Araarse Aamin oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay musharaxa golaha wakiilada Yaxye Araarse Aamin ay ka go'an tahay horumarinta dhallinyarada, waxaanuu dhallinyarada ugu baaqay inay garab istaagaan musharaxa siduu hadalka u dhigay.
Maanta waxaanu halkan joognaa garoonka tartan uu qabtay xildhibaan Yaxya golaha wakiilada, tartankaasi oo markaa waxa weye lagu dhiirigelinayo bahda isboortiga si dhalinyartu markaa waxa weeyaan ay uga hortagaan balwadaha, ay u joojaan oo ay jidhkooda loo helo muwaadin jidhkiisu dhisan yahay oo markaa waxa weeyaan maskaxdiisu dhisan tahay oo markaa waxa weeyaan bulshadiisa wax u qaban kara si loo helo ayaa markaa xildhibaanku markaa waxa weeyaan wuxuu diyaariyey barnaamij uu kala qayb qaadanayo dhalinyartiisa. Taasaa markaa maanta halkan aanu joognaa. Marka xildhibaankan waanu mahad celinaynaa, dhalinyartana waxaan leenahay markaa waxa weeyaan ku dhiirada in isboortiga markaa si fiican aad u ciyaartaan oo aad balwadaha iyo waxaas iskaga tagtaan. Waad mahadsantihiin.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.